Hadhow haddii keeni waaya ilmahaas, example, 6 sane ku qaateen oo kaleeto, dayacaad bay ku qaateen oo runa, ilmaha hadhow see la yeelaya? Marka haddii lacala ay qaataan, ma gaal buu noqonayaa mase diintiisa u daynaya ma u haynaya?
Aniga waxaa ila shaqayn jiray, aniga waxaa ila shaqayn jiray.
Xor weeye ilmuhu, diintuu rabo isaga hadhow qaadanaya.
Waa dhamaysanaya, isug. Marka yani marka waxaan ka wadaa, yani ilmahaas diintu lahaanay, hadhow hooyadii lacali maxay samayn doontaa? Maxaa ilmahaas waa ku tegay, bye bye, saasaa lagu waayay.
Bye bye, haa.
Diinta la qaadanaya.
Haa, may diin inuu qaato.
Dad ilmahooda usoo noqdaanna waa jiraanoo hadhow ilmahoodii gadaal ka hela oo diintoodiina Ilaahay ugu badbaadiyo oo hela. Dad saa ku waayo dee ilmahoodiina ay dadka gaal raac ka noqdaanna waa jiraan.
Haa, teeda kale, marba ilmo yaraan lagu qaatay, hadda haddii ilmaha yaraan lagu qaato, ilmaha yaraan haddii lagu qaato, ilmihii ilmo yar weeyaan. Wadan diiniya waxa ay kumana soo korin, dhaqanna kuma soo korin, diinna kuma soo korin, dhaqanka wadankana kuma soo korin, soo maaha? So waxaa meeshaa ka cad ilmihii inuu qaadanayo dadka soo koriyey. Dadka soo koriyay yihiin waa dad cadaan ah, waa dad ajaanib ah oo wadankan ama ku koray ama shaqaale ka noqday. Soo marka waxay la dhaqan noqonayaan, waxay la afkaar noqonayaan, waxay la baalkeesi noqonayaan dadkaas ay la koreen bay la afkaar noqonayaan. Soo adiga marka adiga qofka laga qaatay ya inaad dee waa hooyo wax kaa maqan yihiin way tahay, laakiin qadarku wuu dhacay, qalankii wuu dhacay. Haddii Ilaahay kuusoo ceshana, dee markaasaaba la tacaali ka dhayo, waxaan ku irahda isbaran ka dhaan dad. Fiiri, aniga waxaa la shaqayn jiray oo meel kala shaqayn jiray wiil Gambiyaan ah. Wuxuu dhahay waxaa laga soo qaatay biyo anoo yariis ah baa wadankayga laga soo qaata. Haye, hooyadaa meeday? Ma garanayo. Wuxuu dhahay hooyo malihi, aaba malihi, waxba malihi. Alla naxadin, caloosha ay xanuunta, wax kuse u nooshaha, maxaa Gambiya u aadi weyso, hooyada u baafin weyso? Wuxuu dhahay qofkii isoo korsaday oo isoo qaatay reedan wuu dhinta buu dhahay, already wuu dhinta. Yacni gaal waayo, wuu baktiyaaba iska leenahayba. So marka wuxuu qaatay hantideedii, wuxuu maanta ku baashaalayaa hantideedii, wuxuu ku xaragoonaya waa hantideedii. Wallaahi wabillahi tala been ma aha, hantideedii maanta ku xaragoonaya. Wuxuu dhahay anoo yariis oo isabi ah baa laysoo qaata Sweden, maba aqaanu dhaha Gambiya sheegsid, anoo weyn baa tegay buu dhahay. Kadib markaa ogaaday inaan Gambiyaan ahay baan u dalxiis tagay, semesteryaa kusoo qaatay, laakiin wax kaloo aqoon oo dheeraad ah ama dhaqankooda u leeyahay ama luuqadooda u leeyahay ma jirto. Swedish ba ahay, Swedish ba aha.
Laakiin
Hantida waa hantida ay iyadeeda ay islaanta soo qaadato uga dhimato.
Laakiin Salmi, lacala ma jirtaa intii ilmo Soomaali la qaado, ilmo kale Soomaali, reer kale Soomaali ma loo geyn karaa? Ma dhacdaa?
Ya.
Waa ku qoran kartaa, laakiin ka hor inaad ku qoratid waaye, ma fahantay? Ka hor hadda iyo haddaa fursad leedahay inta ilmaha lagaa qaadan. Qof haddaa ku qoratid, adiga haddaa lagaa qaado, qofkaasaa loo geynaya, ma fahantay? Meel kale ma aadaya ilmahaas.
Qofka Soomaaliga ma lagu geyn, deriskayga loo geynaya?
Qofkaas Soomaaliga, laakiin qofkee la aaminayo lagu qortaa meeshan taalo, ma fahantay?
Dee qof Soomaaliya maxaa dhacay? Waa caadi, Soomaaliya oo walaalkaaga oo dhiiggaaga ah.
Miyaa kaa yeelaya?
No, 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 no. Soomaaliya oo dhan laguma qori karo, qof walbana laguma qori karo. Qofku waa inuu u haysto, waa inuu guri leeyahay, waa inuu credit leeyahay, waa inuu nolol fiican haysto oo calashaan maxaa la dhihi jiray, creditkiisu, credit keliya income ma ahan, waa inuu creditkiisa, criminal creditkiisu nadiif yahay.
Haa, nadiif.
Muxuu la dhihi jiray, inuu income leeyahay oo calashaan qof shaqaystay oo wax soo saar leeyahay.
Wadanka Dagaal samaysa hal maalina haddii wadankan dagaal lagaa
Qof guri uu ku hayn kara ilmahan waa inuu leeyahay oo yahay, maahana qof kasta u gee ma ahan.
Fiiri, haddii hal maalina dacwad lagaa soo qoray wadankan oo lagu soo
Laakiin ogow, familiyaal oo family oo Soomaali oo badanaa jiro, laakiin iskuma qorayaan. Soomaali kaama yeelayso waxaas. Wuxuu doona hadduu haysto inaad ku qoratid.
Imi haddaan ku dhaho waa Soomaali ilaa ah dhibkaa haysta, ilmaha i badbaadi oo diinta iga badbaadi oo gaalada inta iga qaadan lahayd.
Waraaqta.
Adaa Soomaaliya.
War Soomaali waxaas kaama yeelayso. Soomaali qurbaha Soomaalida yaa garanaysay maaha.
Soomaaliya taqaanaa baa maaha macaan. Soomaali kale dhegeyso. Wadankan haddii hal maalin ah cidi jabkeed oo xadguduba lagaa qoray ama dacwad kaa timaaday, ogow, yacni way ku saameyn kartaa. Marka mas-uuliyad ilma qaaday sidoo kale, for example, dee dacwad wax kastay noqon kartaa. Laakiin in adigu qodhay ma ahya in lagaa qoray.
Ilmaha qarnaa kusoo dhalaya marka khalaas.
Haddana qalbiye waxa waay, ma kuu sheegay, Soomaalida ma aragtay isma caawiyaan moogido, sida gaalada maaha. Hadday kugu maqlaan social inuu ku daba socdo, wayba kaasii cararayaan, way cabsoonayaan. Wallahi ani beri mid baa saa ii gashay, social ay daba socday, moogta beriga socialka daba socday. Waxaan kiri social ay daba socday, ka war haddii block i saartay, cabsi waxay tiri aniga ma rabi inay daba galaan maadaama kusoo daba socdaan. Waa dad fuliyaal ah, way ka cabsadaan hadday dowlad iyo wax ku daba socdo.
Soomaali kuma soo dhaweysanayso.
Abaayo, ma garanayo Soomaalidu waxay sharciga uga baqaan, waxay
Wax baa idiin sheegaya, Fartuunay, sugaan kaa dhex galay xabiibti. Maxaa la dhihi jiray, hal wax baa idiin sheegaya, hala qosol badan. Ah, waxaan ku qoslaya Fartuun.
Saareen Soomaali hadda waxa ka dhigay social ay daba socdaan.
Kalmaa Fahmaysa day.
Damee ku dhahaysaa.
Waxaa jirta Soomaalidu way ka baqdaa oo sharciga way ka baqayaan. Waxay uga baqayaan waxay tahay in badan baysan sharciyada baran oo aysan fahansaneen, laakiin wax laga baqa maahan. Soomaalida sida hadda Xubi samaysayba, haddii aad dowladda adigu isku dhiibtid oo aad tiraahdid idinka calashaan anigu wadankan waan imi, waxna kama aqoon, maxaan ku idhahdaa, sharciyadiisa ma aqoon, maxaan ku idhahdaa, qof hadda wax baranaysa iyo kow baan ahay, wixii hala ii baro, hala ii bilaabo, hala ii sameeyo, calashaan maxaan ku idhahdaaye, hadda iyo waxbarasho kow ah waa lagu sameynaya, waa lagu caawinayaa, waa maxaan ku idhahdaaye, waa lagu treat garaynaya as long as adigu aad diyaar u tahay. Waa kow. Waa labo, Soomaalida waxa keenaya inay baqaan, waxa keenaya waxa waaye jaahilnimada, inay socialka ka cararaan, inay ka baqaan, inay balaayo u arkaan. Haddaa adigu afka uga gashay, aniga ku dhex jira kii ciyaal suuq raacay, midka gaanka noqday, haddaa adiga intaa hoosta gashatid, albaabka la xiratid, qarqarisid, inta lagu yimaado albaabka lagaa soo jabay, yaa waad aragtay adiga markii lagu imaanaya albaabkaaga yaa ka furay? Cidna uma baahna inuu furo. Saasuu intuu daaqilka isugu geeyo ku yimaado, afarta iyo intii kuu ronroonayd iyo intii fiicneyd ba isku darsanaya oo kaa dareersanaya. Dhibaato halkaasaaba kala kulmaysaa. Waa kow. Midaan kasii cararaysana waxba ku yeeli maayo hadduu creditkaagu fiican yahay, criminal creditkaaguna fiican yahay, ee maxaan ku idhahdaa, magacaa leedahayna oo calashaan magacaagu hagaagsan yahay, ada criminal ku jirin, qofkan intaa caawisid baad boqolaal kalena weliba sii caawin kartaa, waxna u qaban kartaa, hadday af noqoto, hadday adi noqoto, hadday financial noqoto, aad qofkii caawin karaysaa. Waxaan wax laga baqa maaha, waa qof bini aadan oo adigoo kale ah. Sharci buu ku dhaqmaya, adna sharcigaa gees ka soo qaado. Buugga markuu soo qabto kilkisha soo gashado, adna kiisa kale soo qaado, kilkisha soo gasho, iskoon soo hor fadhiisid dheh oo ila soo fadhiisa dheh oo ila xifaaltan.
Wallahi yes, wallahi weliga gaal Xubi oo kale.
Maami, aniga xataa gabadhayda ma hadli jirin kowdhe. Waxaan daba socday muddo oo muddo badanaan daba socday speech therapy-ga, qolo kasta u geeyay. Haddaba taasaa way hadashaa, ma fahantay? So adiga haddaa caawinaad raadsan iyo kuma imaanayaan.
Xubi, midaa kuu sheegaa. Xubi, midaa kuu sheegaa. Adiga soo waxbarasho soo intaada guursan, ma horaa ka guursatay mise waxbarasho aad?
No, waxbarashaan ka bilaabay.
Yes, that's why waxaasna way ku caawinaysaa.
Hal gabar hadda gabar ba waxay tiraahday, "My son has autism." Sorry, Ilaahay maxaan ku idhahdaa, ha kula garab gala baay.
Waa xanuun ma ahan dee.
Fiiri.
Waa xaalad waaye,
waa xaalad waaye.
Det är inte sjukdom. Nej, det är inte sjukdom, abayo.
Maqal, waxay tiri hadda maya, waxay tiri, "My son has autism." Fiiri.
Dadku waxay leeyihiin mataqaanaa, fiiri, fiiri abayo, macanta, sorry abayo, carabo waxay leeyihiin Allah ku caafiyo. No, xanuun ma ahan dee. Ma
Waa ka daaweyn kartaa.
May, Ilaahay ha kula garab galo oo ha kuu hagaajiyo oo calashaan maxaan ku idhahdaaye, noloshiisa Ilaahay ha kuu fududeeyo. Wuu kala duwan yahay, xaalado badan buu leeyahay. Ilma waalidka haysta baa dareemi kara, uu calashaan dhibaatooyin badan baa lagala kulmaa. Laakiin Soomaali xitaa waxaa jirta, fiir, hadda waxaan kasoo qaadan rabay gabadha ilmaha yar oo autistica ah haysata. Haddii maalinta ay ilmahaas kowda ugu horeysa, waxaa laga yaabaa autismku xaaladihiisu way kala duwan yihiin. Marxalado badan buuna maraa.
Level bay Leeyihiin.
Leveluu leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysaba ilmaha inaan laga loo rajis garayn oo aan la fahmin oo aan la dareemin. Fiiri, markay hooyadu, ilaa hooyada ilmahan iyadaa la nool oo dareemi karta oo og, marka ay dareento oo ilmahan wax yar ay ka dareento inuusan ilmihii kale kala mid ahayn sidii loogu talagalay ilmuhu inay u socdaan ama calashaan u dhaqmana aysan u dhaqmayn, isla markiiba markii ay calashaan notice garayso, haddii inta ay tagto ay dalbato, qofku uu dalbado, maxaan ku yidhahdaa, caawinaad u tago, maxaan ku yidhahdaa, dhakhaatiirtii la xiriiro, GP-gii la xiriiro, iskuulkii caawinaad ka dalbado, deg deg baa lagu caawinayaa, waa lagu caawinayaa, waa lagaa maxaan ku yidhahdaa, waa lagula soconayaa. Calashaan waxyaabo badan oo waxaa helaysaa treatment ah. Laakiin waxaa jira hooyooyin badan oo aan arkay anigaygan kula hadlaya, ilmahoodii uu marxaladahaasoo kale la noolyahay. Waa marxalada la noolaada autismku, ma aha xanuun, waa marxalado qofka biniaadanka. Waxaa laga yaabaa dad hadeer nala soo koray oo markaa gadaal u noqotid oo aa fiirisid dad badan oo xanuun, hata ADHD-ga, ADHD baan dhahnaa Swedishka, Waxaa jira dad badan oo haystay, laakiin Soomaaliya aysan u register garaysnayn, aan la ogeyn, xanuunna aynaan u qabin.
Yaa diagnose u sameynaya? Yaa
Aan diagnoskooda la samayn oo la ogaan. Soomaalidii guryihii bay ku qarsanayaan. Waxay ku leeyihiin ilmahayga waxaa ma qabo, waxba ma qabo, ma xanuunsana, waxba kama bedelna, isbedel.
Abaayo, su-aal baa idin weydiiyaa. Maxay xanuunka wax kale ugu arkaan ayagoo xitaa islaamnimo sheeganaya? Qofkan wuu xanuunsan yahay, maxay wax kale ugu arkaan?
Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qofkan ku siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmahan waxaaba laga 100% baba ilmayaasha kuwa qaarkood ka fiican yihiin ee marxaladaha qaarkood ilmaha haysta. So ilmahaagan Ilaahay baa ku siiyey, caawinaad dalbo.
Badanna ma jiro mogdo.
Ya.
Smart waaye iskuulkana xataa ilmaha kow oo number one ka waa ciyaalka waa ciyaal smart ah because maskaxdoodu maskax ka badan waaye, ma fahanta?
They are so So haddii xaalad haddaad tiraahdid
Way aqli badan sida dadka waaweyn ay u fikiraan, uma fikiraan sida ciyaalka.
Calashaan marxaladan laguu sheegayaba waxa weeye maskaxdiisii baa qofkan iyo ilmahan iyo ilmahan aan isku si u fakerayn oo u shaqaynayn oo calashaan aan isku marxalad marayn. Waxaa laga yaabaa inuu halkan soo marayo ilmo maanta 10 sano jira, inuu maskaxdiisu ay soo marayso sidii ilmihii hal jirka ahaa, laba jirka ahaa, saddex jirka ahaa. Calashaan marxalada kala duwan buu mara buu leeyahay autistic. Marka haddii ilmihii qofkii uu dalbado maxaa la dhihi jiray, la tacaalid, uu dalbado caawinaad, waa la caawinayaa iyadoon dhibaato arag, iyadoo problem arag, iyadoon buuq arag. Waxayba ku leedahay ilmahayga waxba ma qabo, waa qarsanaysaa. Waxay ku leedahay ilmahayga waa laga qaadanaya haddii aan maxaan ku idhahdaa saa dhaho. Waa lagaaga qaadanaya oo maxaad Ilaahay keenay. Wayba qarinayaan. Soomaalidii kalaa igu caayaysay kuleeyihiin oo Soomaalidii baan ka qarinayaa. How come? Intee qarin kartaa? Midda kale, ilmahaaga caawinaad uma baahna, ilmahaaga kama fakaraysid. Maxaa Soomaali kaa galay iyo qof bini aadana wuxuu ku yiri iyo hadal qof ku leeyahay? Ilmahaagii baaba kuu baahan, ilmahaagiibaa u baahan caawinaad, ilmahaagiibaa garabkaaga baahan oo gargaarkaaga baahan. Come on. Marka Soomaalidu calashaan Ilaahay hayna hanuuniyo, hayna hagaajiyo. Wax kaloo la dhaha ma la garanayo.
Soomaalida maaragtay cadow baan leenahay ayaa qeyrkood ka reebay, wallahi alcadiim.
Cadow baa leenahay baa qayrkood ka
Ana hadduu yahay xubiyo qof taajira bacdo lagu noqdo. Hadda fiiri, haddaad taajir tahay oo adduunyo aad leedahay oo aad hantidaadu hanti aysan aqoon, haa dhe cadow baa lagu yaha. Laakiin xubiyo adoo maskiin ah oo waxba haysan oo mayeeraan ah
Benefit qaadanayo.
Oo haa ba waxaa lagu leeyahay Waxaa leeyahay heblaayo cadow bay igu tahay, hebel cadow bay igu yahay, heblaayo ima arki karto, hebel kuma arki karo.
Cadow baa leeyahay.
Waa asaga xanuun haystaa, laakiin ma fahansan inuu xanuunsan yahay. Waxaana ugu fiican markaa xanuunsan tahay inaa isfahmi kartid. Hadda xubbi, maalinta wax kaa khaldan yihiin, you have to inaa isfahmi kartid. Feeling waa inaa haysan kartid. Maantay sidaan caadi kuma ahay, maxaa iga khaldan maantay? Shalay waxba iga khaldanaa shalay. Waa inaa isfahmi kartid. Gaaladan hadduu maalin wax yar ka khaldan yihiin, maalinta ku xigta wuxuu ku leeyahay shalay wax fiican ma samayn, waxna waxbaa iga khaldanaa. Iyo beoshagta ayaka maba yaqaanaan ba inay wax ka khaldan yihiin, inay wax u sax yihiin, inay waalan yihiin, inay soo waalan rabaan, inay xanuun kusoo socdo, inay xanuun kusoo socdo.
Inay waalan yihiin, inay soo waalan.
Wallahi
Wallahi bilaa xataa wallahi xubbi.
Waxaa arkay dad dhahayo haddaan oo meesha speech therapy-ga aado oo dad la sheekaysto, isbitaal waali baa la igeynaya oo cabsan.
Qof baa wax iga iyo qof baa wax iga sheegay, maxaa kaa galay walaala gacaliso? Ilmahaygii baaba ii baahanay, ilmahayga wax walba iiga muhiimsan, noloshayda wax walba iiga muhiimsan. Adigu horta isfiiri oo hoos isku eeg. Yaa tahay? Maxaa tahay? Maxaa qabataa? Maxaa awoodaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa bini aadan kale oo hadlaya iyo naag halkaa nacnac lasoo fadhiisatay iyo mid kale waramaysa iyo labo shuxshuxle waaba iska shuxshuxleeyaan, maxaa kaa galay?
Mideeda kale.
Weliba aad baa idin salaamaya asxaabi, maalin wanaagsan.
Ay Macaanto.
Salmay.
Mideeda kale xarago.
Jiimkaan galaya asxaabteena.
Haya baay xaragoy, mid kale xaragoy, mid kale bay ummadan balaayo ku dhigtay. Walaale macaane, ma arkaysid qof gaal ah oo cadaan ah oo ku dhahaya private lifekiisa kaaga sheekeynaya? Ma arkaysid. You never seen. Ha iga soo dhexgelinina. Qofka mataqaana cadaanka ah wuxuu leeyahay xuduud. Lacala su-aal buu ku weydiiya, haddaa su-aashaas sida aad jecesha uga jawaabtid, xataa xumaan ma kuu qaadayo. Wuxuu ku leeyahay qofkan free waaye, saas waa ku jawaabi kartaa dududududud, yani ma kusii dabagelayo. Ma fahantay? Lacala su-aal buu ku weydiiyey aa munaasab kugu ahay inuu asaga ku weydiiyo, waxaa ku dhahdaysaa su-aashaas ama waa ka gaabsanaysaa. Qofka Soomaaliga ah waa must inuu qof kale u nool yahay.
Waa must in private lifekiisu qof walba og yahay. Aniga yaa igu khasbayna private lifekayga qof walba ogaado? Qaarkood stress baa ka keena, halkanba stress lasoo fadhiisanaya, way ka sheekeynayaan: Aabahay baa saa igu sameeyey, hooyaday baa saa igu samaysay, walaalka even xitaa waa ka sheekaysay. Okay, waaba kugu qaatayba inaad ka sheekaysay. Maxay kuusoo kordhiyeen? Mii sheekada, can you tell me something ay kuusoo kordhiyeen? Ilaahay ciddi jabkeeda Allah ka dhige.
Maxay usoo kordhinayaan? Inay kugu caayaan dhe maahane oo kugu dhibaateeyaan.
Kale kugu caynayaan yaa.
Inay kugu abiyusaan oo kugu caayaan oo kugu reeteeyaan ama calashaan kugu dabagalaan maahane. Miyay kugu wax miyaa lagugu qabanaya mise waxbaa lagugu taraya? Waa may, never.
May.
Midda kale, aniga halkan Soomaalideenu maxaan ku irahdaa, dhibaatada kale ay qabta waxa weye, saa haddaba sheegtay, maxayba sirkaaga sheekeeyaan? Sirba ma lehe, because of the day ay sirtaas ilaa qofku moogta lama dhalan sirtaan iyo privatekaagu. Maalinba privatekiisii yaraa oo kusoo biiray noloshiisa waaba sheegay. Tii beri kusoo biirtayna wuu sheegay, tii last year wuu sheegay. Ti privateba maba haystaan, privateba ma yeelan karaane.
Waay Xarago, anigu qofka adduunka maanta ugu nabcay ma taqaanaa? Wallaahi bilaahi tala, waa qofka ka dareemo inuusan
Privatekayga raaraadinayo.
Aniga batqar haddaa dareemo inuu privatekeygana attention uu focuskiisa u
Focuska u saaran yahay.
Iyo haddaa arko inuu qof kale privatekiisa iga sheekeynayo, saan baa qofka u fakeraa. Waxaa dhahaa qofka amaanaa qofka kale privatekiisa weydiiyey, muxuu iga sheekeynayaa? Adigana sidaasoo kale uu kaaga sheekeynayaa, anigana waxba iswa weydiinaya.
Intuu sheekaynaya adigana waa sii sheekaysanaysaa, qalbada maskaxda sii.
Anigu asaa ku maqanaha bas, khalaas. Midada kale masti maba ahanba. Aniga haddii maanta, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Xaragoy, been kuma sheegayo, 4 sano baa TikToka ku jira in my life. Xataa qaar baan i aqoon waxaan ahay, dad meel i raadiyaan aan garanaynin.
That's good.
Ha, because of aniga haddaan dhaho hebel baa la dhashay, waxaas maxaa aniga yaa igu khasbay? Yaa igu khasbay? Lacag maa igu siine? Dakhli maa igu siine? Wax maa iga soo gelaya? Nothing.
Wax inuu kaasoo galay dakhli inuu kaasoo galay iska daaye, waaba lagugu dhibaataynayaa. Bullet waxaaba lagaaga dhiganayaa, xabad lagugu rido. Xabadda qoriga oo kasoo dhacaysa oo kugu dhacaysa waa adigu wixii aad keentay shalay social media keen, ama qof saaxiibkaa uga sheeke, ama naaga shalay baratay uga sheeke. Midda kale, anigu midaan ka yaaba waxa weeye, waa la isbaranayaa, shalaa la isbartay, 2 beri baa la wada soconaya, waa friend baa leeyahay, saaxiib baa leeyahay. "She's my friend" baa lagu leeyahay. "She's my best friend." Yes, walaal, maxaa ka tari kartaa? Waaba saaxiibadeedii koowaad, waaba saaxiibkeedii koowaad. Ee maxaan ku idhaahdaaye, qof baa la isbaranayaa, 2 maalmood, 3 maalmood baa la wada soconayaa. Lifekaagii oo dhan iyo privacygaagii oo dhan baa inta soo duudubtay gacanta dhub ugu siisa. See kuugu haynaya? Aad baqarsan weyde. Miyuu kuu haynayaa? Miyuu kuu xifdinayaa? Waa may, kuma xifdinayo.
Huwa inaa ilayhi raaji'uun. Bal ka sheekee.
Private yeelo, sir yeelo. Dadkana saaxiibka iyo asxaabta iyo waxaa ku wada socotaana, waaw, inta yaroo aa ku wada socotaan ha noqoto shaaha aa cabaysiin iyo what's going on aroundiga waxa ka soconaya ha noqoto.
Maya, acuudu billaahi.
Ma yeelayaane, waxaa laiskugu faraqaya, waxaa laisaga sheekeynaya ilaa Arbaca iyo Khamiis iyo wixii soo dhacay baa dhib lagu siinaya.
Acuudu billaahi.
Ma ii haysaa lagu leeyahay beri ka maalin. Maxaa ba laisku dagaalaya? Maxaa keena in laisdagaalo? Maxaa keena in laisjiijiito?
Anaga xitaa waxyaabaha hadda ani guurka haddii wallaahi maanta la idhaho ma guursanaysaa, waxa keliya aan ka fakerayo sidee u heli doontaa qof privacyga ku fiican. Waxyaabaha because waxaa arkay nimayaal oo naagahooda ka sheekeynayo abaayo. Marka waxaa daawatay niyajab miyuusan kugu dhacayn?
Waa kugu dhacayaa, laakiin xabiib, hasii niyo jabin, hasii fogaan. Dad badanoo ku fogaaday baan arkay, dad badanoo sii cararayaan arkay, dad badanoo baqdini gashay baan arkay. Ana waxaan dhihi lahaa inta la tawagalo qof fiicanoo dee adigana ku munaasabaya, wixii la arko dee balaayo kasta lama koro, lama raadsadee, wax ku munaasabayo munaasabkaaga noqon kara inta maxaa la dhihi jiray la raaco oo aad baratay oo iska barato. Dee igu soo bood maaha intaad shala maanta isbarateen waa jeclahay, jacaylkayga weeye, horaan ka guursanaya. Maa qof aa baratay muddo, intaa baratid qofkaan daraasaysid, rabbina tawakalatid inaan qofkii maxaan ku rahdaa guursatid. Midda kale, noloshan dadka xoogaa, dadka social mediaha jooga xoogaa dhibaatada waxa u keenaya waxa waaye noloshooda social media taalaa. Marka waxay u malaynayaan social mediahaasay ku badan yihiin dhibaatooyinka ka dhexayay arkayeen, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inta kale oo inay ka badan tahay oo aan social mediaha oolin, iyo dadka aan social mediaha ku jirin, iyo inta maxaan ku idhahdaa qarsoon oo lifekooda haysan kara inay ka badan yihiin. Marka anigu gabdhaha waxaan dhihi lahaa In badan ha baqin, in badan ha soo wada bixino banaanka, ha dhihin, ha aaminin calashaan aaminaadaaduna aysan noqon 100%. Gabdhaha aan guursan oo calashaan maxaan ku yirahdaa, weli guurka u dhameeya, guurka rajeynayana, inaysan 100% intay saa u xirtaan xariga inaysan dhihin noloshaan laga wada sheekeynayo publica taalo, nimanka naagahoodii ka wada sheekeynaya, inay wada cararin oo calashaan aysan baakin wada gelin oo intii Ilaahay la tawakalo, sidii noloshu ahaan jirtay laysku guursado, laysku raaco. Saasaan ku dhihi lahaa.